Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loogu talagalay inuu gaar u noqdo ciidamada damdamiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Wariyahana Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixinta warkan Muqdisho kasoo diray.
Xaruntani cusub ee maamulka gobolka Banaadir ay ka dhagax dhigeen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaysa xarun cusub oo loogu talagalay waaxda gurmadka degdega. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo warbaahinta kula hadlay goobta xaruntaasi laga dhagax dhigay, ayaa warbaahinta u sheegay ujeedada iyo muhiimadda ay ka leeyihiin arrintani oo ah in bulshada loo soo dhoweeyo waxyaabaha muhiimka u ah. Wuxuuna sidoo kale gudoomiyaha carabka ku dhuftay in arrintani markii horeba ay ka timid bulshada magaalada Muqdisho.
In waaxdan Axmed Gurey ee degmada Hodan inaan maanta dhagax dhignay mashruuc muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo ah gurmadkii iyo gargaarkii degdega ahaa oo dabdamiskii iyo ambulanskii xarun u noqonaysa. Tana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shacabka loo soo dhoweeyo adeegyada aasaasiga u ah, muhiimka u ah. Waxayna qayb ka tahay maamul wanaagga iyo hirgelinta dowlad wanaagga ee dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu noqdo maamulkii u adeegayay shacabka, dhegaysanayay. Tan waxay ku timid kadib markii aan shacabka dhegaysanay baahiyahooda, waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaa soo baxday in baahi weyn shacabka u qabaan adeegan dabdamiska iyo ambulanska iyo gurmadkii degdeg ahaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa dhagax dhigaasi kadib waxa uu kormeer ku sameeyey oo uu booqday wadada dheer ee isku xirta Bakaaraha iyo Dabka, halkaasi oo howlo shaqo ay ka socoto.
Magaalada Muqdisho iyo ganacsigaba. Tanna waa qayb kale oo aan ku dardargelinayno dhismaha waddooyinka caasimadda si caasimaddu ay u noqoto mid runtii la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.